Iyo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo runtii ah role modelka aanu ku dayanayno, inuu istaraatiijiyaddiisa raacayno, oo bishan aynu ku jirna ee Juun ay kow u tahay ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood kordhintii mushaharka uu ballan qaaday ay bishan wada qaadanayaan, insha Allah bidnillaahi kariim. Way inoo qabsoomi doonaan insha Allah. Baahida faraha badan leh ee gobolku u baahan yahay ee halkan ka sheegteen, wixii aynu awoodno ee deg dega waa fulinaynaa. Taraafikadu kow ka tahay waa keenaynaa, waa fulinaynaa insha Allah. Waqti dhow haddii Allah awoodda le ogolaado, ciidamo dhubooya baan kolley iminka gelaya dugsiyada. Marka ay ka soo baxaan, tirada ciidankana iyadana dub baan u eegeynaa oo iyadana waa ballan qaadaynaa markay inoo soo baxaan. Ta gaadiidka iyo wixii baahi ah waan eegi doonaa, waxaanan kula noqon doonaa xukuumaddii iyo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo runtii ah role modelka aanu ku dayanayno, inuu istaraatiijiyaddiisa raacayno, oo bishan aynu ku jirna ee Juun ay kow u tahay ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood kordhintii mushaharka uu ballan qaaday ay bishan wada qaadanayaan insha Allah bidnillaahi kariim. Taasoo ay tahay in tayada ciidanka tayeyntiisa iyo mushaar kordhinta ay intuba wada socoto aynu israacin doona haddii Allah awoodda le ogolaada, inagoo isugu tegayna. Runtii hadal badan oo aan halkan ka idhaahdaa maxay ahayday maanta umaan soo diyaar garoobin. Keliya waxaan u socday kormeer inaan ogaado ciidanka degan gobolka. Laakiin mar haddaynu isugu nimi halkan, fariintaan halkan ka gudbinaya aan idin faraya waxa weeyaan ee ah inaynu ka wada shaqayno sidaa dhammaantiin carabka ku dhufateen. Deegaan ballaadhan ama xad ballaadhan baynu la wadaagnaa dalka Itoobiya aynu jaarka nahay. Khamri fara badan baa ka yimaada, waagii beryaba saa daadku u socdaa. Waxaas waxay ku socdaan dhallinyarteennii iyo baabiinta bulshadeennii dayartahayd ee soo koraysay. Inaynu isugu tagno, aynu ka wada shaqaynaa waa mid waajib inagu ah. Taasu waa qodob. Kootarabaanka marka laga hadlayo dal cadowgiisa, marka la alaysgaraynaya laga hadlayo, kootarabaanku cadowga dalku ku jiraa, because laba muwaadin oo isku mid ah oo laba shay oo isku mid ah sida ayaa midna laga cashuuraya, midna cashuurtii la baxsanaya, suuqii waxiibkana way isugu tegayaan. Dee mid nin la soo cashuuro wixiisa cashuuran yihiin iyo nimaan la cashuurin qiimo kuma wada taagna. Arrintaas sida uu sheegay hoggaanka ilaalinta cashuuraha ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, waan ku raacsanahay, waa mid dhaba weeye oo u baahan inaynu ka wada shaqayno. Qodobka labaad, gobolka Daadmadheedh xoolo ayaynu ku faannaa, waa halkii xoolaha inoogu dambeysay, waa gobolkii xoolaha. Xoolihiina waxaad mooddaa inaynu faraha ka qaadnay oo imika ay faraha ka sii baxayaan. Xoolihiina iyaynaan faraha ka qaadine, dhulkii ay daaqi jireen iyo dhuldaaqsimeedkii iyadoon waxba laga beerinin baa la oodanaya, nimaan waxba ka qabanaynin ayaa oodanaya. Taana ciidanka biliisku 24 hours, 24 saacadood heegan buu idin yahay, diyaar baanu idin yahay inaynu ka wada shaqayno oo wasaaradaha ku shaqada leh iyo maayarka iyo badhasaabka gobolka oo madaxweynihii gobolka in dhammaan la isugu tago oo aynu maxay ahayday awoodda saarra inaanay xoolaheennu dabar goyne dhulkii ay daaqi jireen inoo jiraan. Taana waa idinku boorinayaa, waa waajib inoo wada yaalla. Roobku waa yaryahay sanadkan, ilaaha boqorkaasaynu uga barannay, roob baynu ka baryaynaa, roob baynu ka baryaynaa Ilaahay. Intaa aan soo maray ee Burco iyo udhexaysay, maxay ahayday, Burco iyo Oodweyne udhexaysay, dhulkii xilligan barwaaqada ahaan jiray, geedaha ahaan jiray, maanta abaar bay ahayn. Aan soo maray abaar bay ahaayeen. Dee xoolihiina markay abaartu badato way Allaha sahlo. Geed garan waa la yidhaha bay nala tegey. Dadka dhuxusha shidaya hadday isaga shidaan mala waabuu inaga yaraan lahaa.
Waxaan ku soo gebagabaynayaa afhayeenka xisbiga Waddani, codsigaagii waan aqbalay adigana.